Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Xasan Siciid. Waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa cuqaal, madax, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay murashaxana ku soo dhoweeyey Hargeysa dadkii soo dhoweyntiisa qaybta ka ahaa.
Xildhibaankeennii, musharaxeennii qaaliga ahaa oo ka soo noqday dalka Turkiga oo maanta aynu ku soo dhoweynayno caasimaddiisii, waddankiisii uu xildhibaanka u noqonayey, ee uu ku soo barbaaray, ee uu ku soo koray, ee uu ku soo kaalin qaaday, ee uu maanta musharaxa u yahay, ee uu codka iyo adduunka wax walba ka sugayo, taa Ilaahaa isku keenay ayaa horta marka hore mahad leh. Waxaananu leenahay musharax Maxamed, musharax Maxamed, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, magaaladaadii hooyo, caasimaddii Hargeysa oo aad ka maqnayd muddo imka dhowr iyo toban cishaa, 20 iyo dhadhow aad ka maqnayd. Ku soo dhowow waannu ku leenahay. Aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa, qacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi wanaagsan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa magaaladeennii aynu u sharaxnayn, dadkeennii ayayna soo dhowaynaya, rag iyo dumar, dhallinyaro. Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada, dumarka, dadka soo dhowaynta ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhowoon leenahay suldaan, soo dhowaynta ka qayb qaada adiguna.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka Maxamed Xasan Siciid oo golaha wakiilada u sharaxan. Martida markaa airportka Cigaal International baan ku soo dhoweynaynaa. Ummaddaas oo dham xildhibaanka ayay u soo dareerto, xilligaa duurkaa u taagan tahay. Rag iyo dumar baad ku wada mahadsantihiin. Xildhibaan, ku soo dhow baanu ku leenay.
Waxaanu halkan si sharaf iyo karaamale ugu soo dhawaynaynaa Maxamed Xasan Siciid, xildhibaankayaga ayaanu si sharaf iyo karaamale ugu soo dhaweynaa. Cadceedda u taagnayn, soo dhowo baanu ku leenahay. Ciiddaadii hooyo eed ku barbaartay, eed ku kortay, eed intaa ku leekaatay, ku soo dhowow. Gacmo furan iyo qalbi furan ayaanu diyaar kuugu nahay, waanu garabkaagaanu taagan.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamed Xasan Siciid, murashaxa golaha wakiilada u tartamaya gobolka Maroodijeex, waxaana uu si ballaadhan ugu mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsan oo ismaan lahayn dee Hargeysaad tegaysaa mooy oo lagu soo dhoweynayaa, meeshaba maan soo dhigan. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynan maanta ku wada hawlgelaynaa wax kale idiima sheegaye, halkaa aynu marnay aynu weligeen ahaanaynaa insha Allah. Cadceeddaa kulul wax hadal badan odhan mayno insha Allah. Idinkaana xukuma, waayo constituencies-ka dadka qofka ay doorteen iyaga ayaa xukuma, idinkaan idin matalaa insha Allah. Taasaa noo ballana, meel waloo aynu marnana halkaasaynu ku adkaysan.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.